Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo boqota inaad subscribe ii sartid. Videogan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Asxaabay, maanta maxaa rabaa inaan sameeyo casriye dhammaystiran, casriye ku anfici doono oo saddex shay ka kooban. Insha Allah la socod wanaagsan. Bismillah. Ugu horeyn maxaan rabaa inaan sameeyo baradho jibsi iyo hilib laisku sameynayo. Digsigan pressure cooker maxaan ku haystaa nus kiilo oo hilib ari ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo sanjabiil ah. Kadib asxaabay, maxaa kaloo rabaa inaan ku daro nus qaado yar oo filfil ah iyo nus qaado yar oo cusbo ah. Kadib biyo ayaan ku darayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa kasoo bislaado. Asxaabay, hilibku wuu bislaaday. Kadib digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan ku shubaa xoogo saliida. Saliidda markay kululaatay kadib basal ayaan kusoo darayaa. Kadib maxaan sugayaa markaan basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, kadib markaan maxaan ku darayaa hilibka aan maraq kasoo bixiye. Kadib ugu horeyn maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo xawaaji dhudhuub ah iyo qaadada yar nuskeeda oo xawaaji isku dardar ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo basbaas ah iyo qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah. Kadib maxaan rabaa hilibka inaan xawaajiyaha ku shiilo ilaa iyo 3 daqiiqo. Kadib markana maxaan ku darayaa hal qaado yar oo toon ah iyo hal qaado oo yaanyo shiishiid ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro 3 qaado oo raqay ama xamar. Bedelkiisa maxaa isticmaali kartaa soy sauce. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro wax yar biyo ah. Kadib markana hilibka ayaan biyaha wax yar ku karinayaa. Kadib biyaha markay ka dhamaadaan maxaan kusoo gedinayaa jibsiga, baradhada jibsiga ah. Kadib si fiican ayaan iskugu gedinayaa. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa yaanyada ketchupka ah. Kadib ugu dambeyn maxaan rabaa inaan ku daro kabsar caleen iyo basal. Intan ayaa marka si fiican ugu darayaa. Si tartiib ayaa la rabaa inaa ugu dartid, haddaa xoog ugu walaaqdid maxaa waaye baradhada way burburi. Kadib markaan cusbada ka dhadhami, wax yar cusbo ayaan ku darayaa. Kadib diyaar waaye, dabka ayaan ka saarayaa markan. Asxaabay, markana maxaan rabaa casriyaha labaad inaan sameeyo oo bur macaan ah. Ugu horeyn meeshan maxaan ku haystaa, baaquligan maxaan ku haystaa 2 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo baking powder ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo heel ah. Asxaabay, intan qalalan ayaa marka hore isku darayaa. Kadib markaan maxaan ku darayaa nus bakeeri oo subag oo qandac ah. Bedelkiisana maxaa isticmaali kartaa baataa soo dhalaalise oo qandac ah. Intan ayaan haddana marka hore isku darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku xasho biyo qandac ah.
Asxaabay, burka markaan diyaar waayo si fiican ayaan u xashay. Kadib maxaan rabaa inaan daboolo ilaa iyo 10 daqiiqo. Asxaabay, 10 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Markana maxaan rabaa inaan fidiyo, bur ayaan ku fidinaya. Maxaan rabaa inaan u fidiyo si dhexdhexaad ah. Asxaabay, burka waan fidiyey. Kadib markaan waan jarjarayaa. Markaan jarjaro kadib dhinac kale saxan ayaan diyaarsaday, ayaan hore ka saarayaa. Asxaabay, burka dhammaantood marka waan jarjaray, diyaar waaye. Kadib dhinaca kale saliid ayaan dabka saartay. Saliidii markay wax yar soo kululaato ayaan markana kusoo ridayaa. Waan ku walaaqayaa ilaa iyo gaduud kasoo noqoto. Asxaabay, burka dhammaantood markaan waan dube. Kadib markaan maxaan rabaa inaan u sameeyo syrup oo macaan ah. Digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan ku shubayaa nus bakeeri oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa hal bakeeri oo biyo ah. Asxaabay, kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yarafkeedii hore oo heel ah. Kadib waan walaaqayaa marka hore. Kadib maxaan rabaa inaan kariyo, oon dab gaban ku kariyo ilaa ay sokorta kasoo adkaato. Asxaabay, sokorta markaan diyaar waayo, biyaha kulli way ka dhamaadeen, wax yar ayaa ku haray. Kadib markaan burka oo qaboob ah ayaan sokorta kulul markana kusoo gedinayaa. Dab gaban ayaan isticmaalayaa. Markana maxaan rabaa inaan si fiican ugu gediyo, aan sokorta kulligiisa burka aan gaarsiiyo. Asxaabay, markana burka diyaar waaye, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bur aada u fudud, aada u macaan badan. Maxaan rajeynaya inaad ka hesheen, aad ka faa'iideen. Dhinaca kale markana maxaan rabaa casriyaha u dambeeya galabta inaan sameeyo oo nafaqo ah. Baaquligan waxaan ku haystaa baradho aan biyo kusoo karkariyey. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbe ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeedii oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeedii hore oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeedii hore oo xawaaji burbur ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeedii oo basbaas ah. Kadib maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray iyo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib markan baradhada ayaan jijibinayaa. Asxaabay, baradhada markaan diyaar waayo si fiican ayaan u burburiye. Kadib markan maxaan rabaa inaan kuskuso, aan dhexda u geliyo ukun aan biyo kusoo karkariye. Dhammaantood insha Allah markaan kuskuso ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, baradhadii ukunta markaan diyaariyey sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Markana maxaan rabaa stepka labaad inaan i tuso. Baaquli ayaan soo qaatay. Maxaan ku shubayaa koob oo wax yar dhiman oo bur ah.
Kadib waxaan ku darayaa sacfaraan oo qaadadii nuskeedii aan ka isticmaalay, qaadadii yar nuskeedii ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro qaadadii yar nuskeedii oo cusbe ah. Intan ayaa marka hore isku darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku qaso biyo. Asxaabay, burka markaan diyaar waayo, si fiican ayaan u qasay. Kadib markan baradhadii ukunta ayaan kusoo ridayaa. Kulli si fiican ayaan u marmarinayaa, dhammaantood aan marmarinayaa. Kadib dhinaca kale saliid ayaan dabka saartay, hore ayaan ka dubayaa. Asxaabay, ugu dambeyntii nafaqadii sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Dhinaca kale maxaan kasoo saaray basbaas oo raqay ka sameysan. Waa casriye dhammaystiran ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, ka faa'iideen. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.